Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku magac dheer Lafta Gareen waxa uu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1970-kii. Waxa uu leeyahay hal xaas iyo saddex caruur ah. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku soo qaatay isla degmada Luuq. Waxa uu Luuq ka ahaa macalin iskuul. Magaalada Muqdisho ayuu ku qaatay waxbarashadiisii jaamacadeed. Xilal badanna waxa uu ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya. Sanadkii 2007-dii waxa uu ahaa maamul ku-xigeenkii furdada Xamar. Sanadkii 2008-dii waxa uu xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Cadde ka soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 2009-kii waxa uu xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ka soo noqday wasiirkii gaadiidka iyo arrimaha badda. Isla xukuumaddii Cumar Cabdirashiid waxa uu sanadkii 2010-kii ka soo noqday wasiirka xanaanada xoolaha. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka noqday wasiiru dowlihii boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed waxa uu ka noqday wasiir ku-xigeenkii kalluumaysiga. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana waxa uu ka noqday wasiir dowlihii wasaaradda ganacsiga, ka hor intii aan loo magacaabin wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha. Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu u tartamay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu la tartamay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka ee iscasilay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana uu helay 101 cod codadkii la dhiibtay, isagoo ka guuleystay musharaxiintii la tartamayey. Waxaana musharaxii kusoo dhowaa uu noqday Aadan Saransoor oo isaguna helay 22 cod. Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ah siyaasi aada uga agdhow madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa xilliyadii khilaafaadku ay soo kala dhex galeen baarlamaanka Soomaaliya sidii uga dhex muuqday, iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo hadda xiisad adag ay ka dhex taagan tahay iyaga iyo dowladda dhexe.